Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada koorsadan aad ku baranaysid sida loo dhiso website maqaayadeed. Koorsadan projectigeeda waxaan ugu magac darnay waa Lafa Maroodi. Sida aa u jeedid, waa aad iyo aad buu u qurux badan yahay website-ku, oo haddaad eegto qaybta koowaad oo dhanka bidixda ah, waxaa arkaysaabaa waxay tahay logodii aan soo diyaarinay, oodna baran doontid sida loo sameeyo, in ay meesha bidixda noogu taallo. Dhankan waxaad arkaysaabaa waxay tahay waa navigationka ama main menuga ama menuga oo websiteka uu leeyahay. Dhankan kale waxaa arkaysaabaa waxay tahay badhan midabkiisu isbedelaya markaad kor geyso mouseka. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay waa qaybta accountiga, iyo waxaa arkaybaa waxay tahay saladii. Sidoo kale waxaa arkaybaa waxay tahay, haddaa aragto, waa picture qurux badan oo cuntadii Soomaalida oo mataqaana xoogaha mugdiyar lagaa geliyey. Dan kadib "Authentic Somali Restaurant" ayaa meesha noogu qoran. Haddaad eegto marka aa hoos socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay in lagugu soo dhoweynayo inaad kusoo dhowaato Lafamaroodi, ayna tahay mid ilaa iyo 95-tii jirtay. Waa wax fake ah weeyaan, maaha wax runa oo Lafamaroodi aniga waa iska samaysta magacaas. Wuxuuna ka yimid baa waxay ahayd markiisii hore Lafa Maroodi, Lafaruug. Marka waxaan diidaya baa waxay tahay inaan idhaahdo websitekan Lafaruug, maadaama ay tahay meel jirta Lafaruug, Lafa Maroodi ayaan ula baxay. Saa ujeedid, waxaa arkayabaa waxay tahay saacadaha uu furan yahay, ay furan tahay maqaayaddu. Hoos baad u dhaadhicaysaa, dan kadib main menuga ayaa arkaysaa. Main menuga markaad aragto, waxaa arkaybaa waxay tahay quraacda oo breakfast menu, waxyaalaha aad ka heli kartid maqaayadda. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay waa qadada, oo waxaa arkaybaa waxay tahay bariis iyo hilib ari caynba caynaad ka heli kartaa. Waxaa ka heli kartaa biskeeti arabiyata, waxa ninka kabalyeeri waa noqon karaya. Marka haddaa ka gudbo, waxaa arkaybaa waxay tahay picture aad iyo aad u qurux badan inay meesha nooga muuqanayso. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay sandwich iyo wraps inay jiraan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaanoo dhan waa arki doontaa sida loo sameeyo masawiradan iyo menuyadan quruxda badan, dessertiga hadeertaan, macmacaanka oo kale, cabitaanadoo kale. Waxaa arkaybaa marka waxay tahay inay projectigan uu yahay project dhammaystiran oo maqaayadii loo sameeyo ay tahay maqaayad aad iyo aad u hormaraysa. Hoos haddaa usii socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay designkan kale. Designkan actually meeshaan ka keenay waa idin tusi doonaa, oo maaha waxa anigu aan dhahayo anigabaa maskaxdeyda ka keenay, laakiin dib baan u sameeyey oo waxaan ku sameeyey recreation aan ku sameeyey. Ma maqaayad Soomaaliya ayaan mataqaanaa designkan ku arkay, aad baan uga helay. Dan kadib waxaan idhi koorsada inaan ku daro waayo sida loo sameyn karo designkan oo kale. Waana arki doontiin, waana idin tusi doonaa. Maqaayadaasna xaqeeda waan sii doonaa, sababtoo ah wax kasta waa in la yidhahdaa, "Okay, meeshaas aan ka keenay." Qofku waa inuu dhihi karaa, uusan dhihinin "Anigaabaa wax kasta sameeyey." Haddaa hoos sii socoto marka, waxaa arkaybaa waxay tahay in numberkan laka soo wici karo haddii reservation rabo, balse numberkan wuxuu noqon karaa number kasta ayuu noqon karaa oo adigabaa meesha ku qoran kartid. Haddaa kor u socoto marka, waxaa arkaybaa waxay tahay waa main menu. Main menu markaa click ku siiso, actually hoos haddaa u socoto, cuntada waa ku order garaysan kartaa, oo maqaayadaanu maahan maqaayad oo picture iyo waxaas inta la iskugu kaake keenay aad maaragtay aad intaas oga hari kartid. Waad ka dalban kartaa oo hadda kasoo qaadoo kale, qadoo kalean joogaa, bariis iyo hilib ari oo kalea u baahana, waa $18. Waxaan leeyahaabaa waxay tahay "Add to cart" ayaan leeyahay. Then waxaa ii soo baxaya halkan cartiga. Haddaan ku laabto menu, hoos baan u soconaya. Waxaan leeyahay waxaa iigu soo dartaabaa waxay tahay, waxaa iigu soo dartaa waa cabitaan iigu soo daraan leeyahay, alaab oo waxaa iigu soo dartaa tan iigu soo daraan leeyahay, layered frozen pineapple cherry cocktail add ayaan leeyahay, $10. Haddaa fiiriso marka, meeshaan waxaa ii soo baxayabaa waxay tahay "Your order" ayaa ku qoran. Haddaa iska xiro meeshaan, waxaa arkaybaa waxay tahay saladiibaa iigu qoran oo laba xaba inay ku jirto. Haddaan click ku siiyo, waxaa arkaybaa waxay tahay wixii aan anigu hadeertaan aan dalbaday. Waxaan sameynayaa checkout. Kadib waxaan tegayaa checkout pageka. Kadib waxaan dooranayaabaa waxay tahay delivery charge ma la iigu keenaya anigoo meesheeda joogo, goobteeda shaqo ama gurigeyga, mase anaa inta tago ayaan soo qaadanaya oo lacagta $3da ma rabo inaan bixiyo. Marka anay igu xiran tahay waxaan rabo. Informationkayga markaan buuxiyo wax dhan, waxaan dooranayaaba waxay tahay saan ku bixi lahaa: ma Waafi Pay baan ku bixinayaa, mase eDahab, mase card baan ku bixi karaa, PayPal baan ku bixi karaa. Wax alla wixii aan rabo oo lacagta ah ayaan ku bixi karaa, oo koorsadan waad ku baranaysaa intaba. Marka waxaad dooranaysaabaa waxay tahay pick up date-ka. Ma waxaa rabtaa cuntada maanta miyaa rabtaa, mise beriyaa rabtaa, mise waxaa rabtaa adiga 2 maalin kadib miyaa rabtaa? Aday kugu xiran tahay. Ama select date ayaad dhihi kartaa, select date. Dan kadib waa inaad doorataa as soon as possible ayaa kuu dooran. Dan kadib today, tomorrow, ama waxaad dhihi kartaabaa waxay tahay 27-da bisha oo 2 maalin kadib weeyaan.
Ayaan rabaa ha dhihi kartaa. Dan kadib 2 maalin kadib waa tegey, cuntadaada waa kuu diyaar. Ama waxaad dhihi kartaa waxay tahay haddaan rabaa, ma hadda ayaan rabaa, hadda hala iisoo anaa soo dooranaya ama hala ii keeno delivery ahaan. Marka maqaayadan waa maqaayad wadata order systemkeeda, waxeeda dhan wadata. Okay, waxaa keli kusii kartaa oo kaleba waxay tahay waa about. Sida loo dhisana waa baran doontaa, waxaanu dhaha ka welwelin. Waxaa arkaybaa waxay tahay waa about page oo ku saabsan maqaayadda iyo waxa ay tahay. Sidoo kale gallery ayaa arkaysaa cuntooyinka la sameeyey oo hadeertaan saan u quruxda badan. Waxa la wixii picture ahoo meeshan ku jiro dhan. Hadday gaaja xoogaa ay ku qabataa dirtaana, maqaayadda kugu dhow ku laabo, laakiin waad helaysaa. Oo waxa waaye alaabtan, suqaarkan iyo alaabtan la isku laalaabayo, waxa waaye waa ayaga dhan waa diyaar oo picture ahaan ayaan kuu soo diyaarinay. Balse haddii adiga ay hadda gaaja ku qabato, waxaan kugula talinayaa meesha kugu dhow inaad ku qabato. Okay, contact ayaa tegeysaa. Dan kadib waxaad same boggan. Marka haddii la rabo in laka soo xiriiro, waxaa la samayn karaabaa waxay tahay in sidan lakala soo xiriiro oo informationka meeshaas la geliyo. Magaca haddeertan Cabdi ayaan ku qoray example ahaan, laakiin ma ahan inuu meeshan ay Cabdi ay magaca markaa qorto wuu tirtirmayaa. Marka waa example ahaan. Kadib markaad informationkaaga dhan buuxiso, submit ayaa leedahay, waa uu usoo dhacaya. Sidoo kale waxaa sii dheer, maadaama ay maqaayo tahay, reservation. Reservation waxa weeyaan haddii aad rabto in aad booking samaysato kale, click baa kusii kartaa reservationka. Kadib haddaad eegto, qofka informationkiisa wuu gelinayaa. Reservationka ma waxaa rabtaa in lagula soo xiriiro markii la dhahayo in confirmationka markii la sameynayo? Dietary restriction oo kale hadday jiraan, ma waxaa tahay qof oo vegetarian, gluten free, no? Marka ma qof muslimna baa tahay oo doofaar ma u baahni? Marka waa un waxaan anigu hadda iska gashtay, balse waa ogahay maqaayadan inay tahay maqaayad Soomaali. Marka date, dan kadib waxaan dooran karnaabaa waxay tahay waqtiga aan u baahannahay. Dan kadib inside miyaa rabtaa meesha aa fadhiisanaysid mase banaanka? Maqaayaddu hadday banaan leedahoo kale. Ma waxaa rabtaa meel booth oo adiga kuu xiran mise table ayaa rabtaa? Haddaa maqaayadaha Carabta tagtoo kale, waxaa jiraba waxay tahay meel inuu la fadhiisan karo oo adiga kuu xiran oo keligaa ku ah. Maqaayadaha Soomaalida xataa haddeertaan hormarsan waa ay leeyihiin. Ama waxa la wixii information oo kale oo request aa u baahanta halkan noogu soo qor, submit waa lagu xajinayaa booskaaga. Haddii aad tahay kasoo qaado kale group dhan haddaad tihiin oo kale, waa aad maaragtay saas oo kale ayaad u xajisan kartaa. Marka waxaan ku dari karnaaba xataa hadda waxay tahay halkan how many people ayaan ku dari karnaa su-aal ah, oo aan waxaan dhihi karnaa ilaa iyo intee qof ayaa kasoo qaybgelaysa reservationka, ilaa intee qof. Marka waxaad dhihi kartaaba waxay tahay shan, lix, 10, waa adig kugu xiran tahay inta qof oo kasoo qaybgelaysa. Sidoo kale waxaa jiraba waxay tahay my account page oo haddeertan haddaa click ku siiso, waa inaad log in tirahdaa. Markaa log in tirahda kadib ayaa wuxuu ku tusayaa accountkaaga oo qofka customerka ah oo wax kaa dalbaday account ayuu markano lahaanaya. Marka haddaan haddeertaan accountka haddaan click ku siiyo, qofka picturekiisa oo kale, qofka picturekiisa xaggaa soo koray, aniga keyga hadda soo koray. Customer portal, qofka orderkiisa ayuu arki karaa oo qurxon oo saan u eg ayuu arki karaa. Wuxuu arki karaabaa waxay tahay account detailskiisa, addresskiisa, waxaasoo dhan. Marka websitekan ama projectigan waa project dhammaystiran oo loona baahan yahay. Waxa aniga aan u sameeyey projectigan maahan because waa ila qurxoonaada maaha. Projectigan aad baa loogu baahan yahay. Waxaana ka wada hadli doonaa aniga adigu cashirkan cashirka ku xiga sababta loogu baahan yahay. Waxaan idin tusayaa meelo badan oo looga baahan yahay iyo maqaayad kastoo Soomaali inay u baahan tahay projectigan, sababtoo ah projectigan xataa maqaayadaha Soomaalidoo ordering system kale lacag extraha laga qaadaa, halkii orderba waxaa laga qaadaa dhowr dollar. Marka systemkana hadda aan isticmaalayna anagu aan projectigan aan ku dhisnay 100% free weye, bilaash weye. Wax lacagoo hadeertan lagu dhahayo projectigan inaad samayso ayaa lagaaga baahan yahay ama investment ama sanad kasta lagaa rabaa ma jirto. Waxaana isticmaalay oo dhan waa open source, maaha wax lasoo jebiyey, maaha wax iska dabawareeg lagu keenay. Waa wax open source oo si sharciya oo xuquuqda adoo ilaalinaya qofkii originally sameeyey themeka aad isticmaalaysid. Waxaana filaya aniga adigu hadeertaan si fiican inaa cashirkan iskula fahanay.